Kadib dhacdadii xumeyd oo ay kolonyo ka tirsan AMISOM dhowaan ka geysatay kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, taasoo ay ku dhibaateeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in arrintaasi uu maamulkiisa aqbali doonin, islamarkaana lala xisaabtami doono kolonyadaasi. Ayaa maanta waxaa aqalka dowladda hoose Xamar ka dhacay kulan u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee AMISOM. Kulanka oo muddo saacadaha socday, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa ku-xigeenka madaxa AMISOM ee Soomaaliya iyo taliyaha howlgalka AMISOM Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatadii ay kolonyada AMISOM geysatay maalmo ka hor. Kulan kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka madaxa AMISOM Simon Mulongo, isagoo sheegay inay xiran yihiin darawalkii iyo taliyihii hogaaminayay kolonyadii geysatay dhacdadii sharci darada aheyd, islamarkaana ay socoto baaritaano dheeri ah oo falkaasi la xidhiira, wixii ka soo baxana lala wadaagi doono hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu xusay in ay magdhow ka bixin doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaatada gaartay.
We have agreed on a number of issues. One, first of all, we would like to register as AMISOM our deep regrets about the accident that happened, because anything that makes our relationship with the people of Somalia difficult is regrettable, because we're supposed to be one and the same, working together in a friendly way with the people of Somalia. And so we regret deeply the accident. Secondly, we are carrying out investigations, and on our part already we have taken action. The driver and the commander of the convoy have been arrested as we do extensive investigations to establish exactly what happened, what caused the accident. Thirdly, as we conclude the investigations, this will give us a foundation to be able to determine and make some compensation to the victims of the vehicle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Sidii aan ka sugaynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falka ku lug lahaa la xeray, ee labaduba xeran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambaysa ayadana waxay tahay in labadii in intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambaysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheenna ka socdo inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo caddaynayo haddii ay wax dhacaan iyo haddii aysan wax dhicin sida xaaladda loo xakamayn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo macnaheedu ay tahay aan isla xisaabtanka ay samaysa AMISOMna meesha u yaallo.
Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kulan gaara la qaatay Maxamed Ibraahim Maxamed oo ah muwaadinkii lahaa gaariga ay kolonyada AMISOM dhibaatada u geysteen, sidoo kalena xilligaasi saarnaa gaariga, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uga mahadceliyey sida Soomaalinimada leh oo ugu heelinaya bulshada uu mas'uulka u yahay.
Magacayga horta waa Maxamed Ibraahim Maxamed Khaydaraan, waxaana deganahay degmada Shibis, balse waxaan aad iyo aad ugu xumahay, inkastoo nolo jiiray oo si qaab daran oo foolxumo ah nolo dhaqmay, balse ina garabkeena la taagan yahay oo hiilo aad iyo aad u wacan oo wanaagsan aan haysano. Aad iyo aad aa u faraxsannahay. Xalay sidaa ku jiiftay, caawa inaanu ku seexanaynin, taasi 100% huwaalaa ku ahay. Waana ku faraxsanahay in aan la kulmi guddoomiyaha gobolka.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.